Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakeleyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan isan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha sarnamaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli uusan la kulamay maamulka gobolka Banaadir ilaa mu ammaanka ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaalka ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo nabad sugidda, gudoomiyaalka taliyaalka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, welina ku xog wareysaday xaaladda ammaanka, bilicda, dhaqaalo iyo fayadhowrka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa kudigii saameynta maandooriyaha sakaleeyay xasiloonidii horumarka dalka, welinuuse tilmaamay muhiimadda yeelatanti la xoojiyay wada shaqeynta booliiska, bulshada caasimadda, maamulka ilaamo ammaanka, saliin ku wacyigeliyay da-yartaha kahaasa khatarta maandooriyaaga oo haliska ee nololiyo dalkeen weli ha ka xoogaysaday khatarta cadow oo yeetanti unase adag an wajahna dhammaanteen waananti un wada surunuu sidii unan ku badbaadiyi lahaynay owlaadeen cadowgaas oo maandooriyaaga haka badadahay dalkeen ee khatarta ka ee xasiloonida wadanka ee mustaqbalka owlaada Soomaaliyeed iyo eray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa habandhigay siduusan ku hunyay falalka magadilka ka ee laamo ammaanka ee mararka qaar iyo kala kahayeen shacabka Soomaaliyeed askaran fahansanaana mas-uuliyadda ku saaran badqabka dadyo, welinu safaray taliyaalka heer federaal iyo heer degmo ee gobolka Banaadir inti galanbir iyo lakagobada qof kasta oo laku helo falalkaasi. Dhinisho gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo nabad sugidda yaan ku warbiyay madaxweynaha xaaladda amniga caasimadii qorshayaalka heer gobol ee ka eedan nabadda reedandhasooka horumarinta gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa howlgal ammaanka laka xaqiijiya waliba kusoo biyeena beledka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada booliiska ee maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa uu horaad beledka Gaalkacyo kusuubi howlgalo ammaanka laka xaqiijiya. Mas-uuliyiin ku tirsan Galmudug oo is hogaamiya gudoomiyaha koonfurta gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Deeri Asxal ayaa booqasho kaseeday booqasho waliuusan kaseeday ciidamada howlgalka suubiyaay. Ciidamada ngeed feejignaan ka jariya mengmeng wali ombaarayaan xaafado Gaalkacyo gaadiidka shalgadisan beledka. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Deeriye Asxal, wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle iyo Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed iyo ka bogaadiyey ciidamada shaqada bulshadii on haayaan waana si wadajiraan ku horseedan qof kastoo ammaanka walanjeysada. Tababar ka saabsanayay xoojiyowka ama sidii linrooji lahaayay askaraynta owlaada ayaa weligiisa laka goboday beledka Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tan Galmudug oo iskaalado iyo tababar beledka Gaalkacyo ankufurti ama anka gobatay xubno ku shal dareera booliiska, asluubtay, hay-ado garsoorka iyo cadaaladda ee maamulkaas. Tababarkun oo dareero doona muddo 2 cisho eh ayaa laka barada doona habkalinku horseedow askareeyowka owlaada ooyo adeegsadayaan kooxo huweysan. Sidoo kale tababarkun yaa laka barada doona garab surumowka dadka nugul ooyo markaasay an ka horeeyaan bilaanta. Agaasimaha waaxda xuquuqul aadanaha ee wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xuseen Ismaaciil iyo sheegantay ujeedadii eeta dhaqan celiyowka xeerarka caalamiga ee ilaaliya xuquuqda owlaada iyo dadka nugul. Walin intaasi ka dareentiyo dowladda federaal ahaan iyo badan iyo kugobadeen ilaaliyowka xuquuqda owlaada iyo dadka nugulba. Wasiirka cadaaladda ee Galmudug Cabdi Maxamed Fiidow yaa sheegay inta ka dowlad goboleed ahaan iyo kugohonta ka dhagamowka shuruucda taala ilaalinta tacdiyada bilaantiyo owlaada. Laamo ammaanka ee beledka Jowharna saacadowgii la dhaafilay xaafado beledkaasi kusoo biyaano howlgalla lah ka goboday walyaabo maanka dooriyow oo markaasi xaafado degmadaasi ama magaaladaasi laka dhahahaay. Ciidamada shargadisan ee ammaanka ee ku howlgala beledka Jowhar ee caasimadda Hirshabelle iyo mar kale howlgal ha kaga gobodeen walyaabo maanka dooriyow iyo waliba ku fuliyeena xaafado ku tirsan Jowhar.
Howlgalkan iyo horka hayeen mas-uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar yaa ciidamada waliyo kabar tilmaameedsadeena minato gaare walin laa ka goboday walyaabo maanka dooriya oo badan ay xashiisha. Taliyaaga saldhigga booliiska beledka Jowhar, Gaashaanla Dhexe Bashiir Xasan Xalafoy, iyo sheegay intii maandooriyaaga ciidamada galantaa ka dhakan iyo haayeen haano dadkale ka dhibaatayay, walinan kama hadnagay ciidamada shargadisinka ku guuleysaday howlgalkaasi. Gudoomiyaha beledka Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, yaa dhanishay sheegay intii nasiib daro yeetantii dalagyadii laka abuuro jaray beero laka bedeli walyaabo maanka dooriyo, gaar ahaan xashiishka, taasina iyo ka horjeedaan haddii iyo maamulka beledka. Maalmo ilaa dhaaf ayaa weli beledka Jowhar ku dareeray howlgalo lagu koorseedo ku ganacsado walyaabo maanka dooriyo, welina ciidamadii gobodeena qamri iyo xashiish fara badan oo dadkii ku ganacsadeen iyo la dareereen. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee magaaji Leeraw Africom iyo warar ku saari dagaalada maalmo ilaa dhaafi ku dareeray beledka Boosaaso ee xarunta gobolka Bara. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Linkasaw Africom iyo ku dahoobay dagaalka ku dareera Boosaaso ee dhexeeya ciidamada Puntland iyo BSF-ta. Taliska Africom ayaa sheegay intii ku walaacsiiyeen colaada Boosaaso ku dareerta isla markaasi inay sababo korta inta argagixisadiyo fursadan helaan. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom yash waa taageero dhaqaale iyo military boliyo siyaayana ciidamada BSF-ta, walin linka talagal intii la dagaalamaan kooxo argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. Warkii fiirsada yaalaysan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo warkunkiisii kale intaynu kugu kulmaana walisi ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.